Tartan kubadda cagta ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaa faahfaahinaya wariyaha nooga soo warama magaalada Kismaayo, Iidle Aadan Maxamed.
Waxaa galabta garoonka kubadda cagta ee Wame Stadium lagu soo gebagabeeyey tartankii xiisaha lahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka soconaya halkaasi, kaa oo uu dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Madoobe. Daawashada ciyaartan oo xiise gaara lahayd waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Yuusuf Maxamed Jamajilic, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Axmed Cabdiqaadir Cali, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka saddexda gobol ee sboortiska ahna gudoomiyaha Olombikada gobolka Jubbada Hoose iyo bahweyn kale oo dhanka sboortiska ah. Ciyaartan waxay u dhexeysay laba kooxood oo kale ah Farjano iyo weliba Suuqire. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aada u xiisa badan oo qancisay dhammaan taageerayaasha labada dhinac iyo weliba dadkii kale ee usoo daawasho taga ciyaartan. Qaybtii hore ee ciyaartan waxay kusoo idlaatay gool la-aan, waxaana qaybtii dambe markii laisku soo laabtay labada kooxood ayaa sameynayay fursado ay ku doonayaan inay goolal ku keensadaan. Hase haatee waxaa markaasi labada kooxoodba ay iska khasaariyeen fursado aada muhiim ah oo goolo loo filan karay. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbardhac gool la-aan ah, balse labada dhinac ayaa sameynaya fursado dhowr ah, walow aysan suurtagelin in wax goolal ah ay iska dhaliyaan labada kooxood. Ciyaarta ayaa markay kusoo idlaatay 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay waxaa la guda galay goolkulaad amaba rigoore. Labada kooxood oo iyagu dhiirigelin ka haystay kooxihii ay kasoo baxeen tartankan intii muddada uu soconayay, islamarkaana ay kusoo kala baxeen natiijo goolal iyo weliba kuwa rigoore ceynkan oo kale ah, ayaa gabagabadii waxaa u suurta gashay naadiga Farjano in ay rigoorayaal ku qaadaan, halka naadiga Suuqare afartii rigoore ay lahayd ay laba ka mid ah iska khasaarisay. Rigooradii ugu dambeysay oo naadiga Farjano markii ay tuureen goolkaasna ay dhaliyeen ayaa waxa ay ku dabaaldegeen gudaha garoonka Wame Stadium. Sidoo kale maalinimadii shalay waxaa isaguna tartan ceynkan oo kale ah oo ka soconayay sallaxa Calanley lagu soo gebagabeeyey halkaasi, iyadoona ay ku guuleysatay naadi ka socota xaafadda Calanley oo la yidhaahda Maashaalla, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koob aada u qiimo badan, iyadoona dhanka kale daawashada ciyaartaasi ay ahayd mid aada u xiiso badan. Gabagabadii waxaa wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable gudoomiye ku-xigeenka saddexda gobol ee sboortiska ahna gudoomiyaha Olombikada gobolka Jubbada Hoose Aadan Cabdi Qayliye Aadan Sanka, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose Cabdulaahi Ducaala Big kuba oo faahfaahinayo cidda ka caawisa tartankan iyo weliba hanaankii uu tartankan usoo socday muddadii dheereed uu tartankan soo soconayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan halkan kusoo gabagabaynay tartankii socday ee loo qabtay 12 kooxood ee heerka labaad ah ayaa lagu qabtay. Koobkaasna wuxuu ahaa koobkii Ramadaanka oo la qabtay ayaa maanta waxaan soo gabagabaynay fiinaale. Laba kooxood ayaa isku soo haray. Labada kooxood isku soo haray waxay ahayn labada xaafadood oo ka mid ah degmada Kismaayo gudaheeda, Suuqyare iyo xaafadda Farjano. Koobkii waxaa maanta qaaday xaafadda Farjano ayaa qaaday koobkii asaga ahaa, wuxuuna ku dhammaaday si nabadgelyo ah iyo si wanaagsan buuna ku dhamaaday.
Ilaahay mahadii, koobkii waxaan soo gabagabaynay bisha barakeysan Ramadaanka uu madaxweynaha Jubbaland inoo magacaabay inuu koobkaasi uu ballan qaaday inuu dhigo, wuxuuna ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Koobkaasi oo ahaa koob bil barakaysan ah oo 12 kooxood oo heerka labaad ah waana soo gabagabaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xafladaha iyo casuumaadaha iyo maxaa loolan jiray ballanqaadyada iyo koobyada abaalmarintuba waxay dhacayaan insha Allah Jimcaha inagu soo aadan kankiisa kale, sidaan rajaynayna insha Allah. Waxaana samayn doonaa insha Allah waxaan ka dhicin hadda ka hor wixii aan qaban jirnay, kaasi oo aan wax kaga bedelayno barnaamijka dardargelinta sportska dhammaantiisa, hadduu noqon lahaa Olombikada iyo xiriirka kubadda cagta hadduu noqon lahaa iyo kan kale ee saddexda gobolba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka soo qaadno 12-ka kooxoodba kuwo sharaf leh oo qiimo badan, waana kusoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Maalinta Jimcada ayaa lagu wadaa in xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland lagu guddoonsiiyey koobabkii iyo weliba hadiyadihii aadka u qiimaha badnaa ee kooxahani ay ku guuleysteen, waxaana abaalmarinadaasi bixin doona madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Madoobe, sida ay inoo sheegeen xubnaha sare ee xiriirka kubadda cagta ee degmada iyo weliba gobolka. Idlaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.